Abukaatihii u doodaya ninkaas ee shaarbi yuhuudka lahaa oo la dhaho Sharkaan Sharkuun liarbac. Waa taqaan ninku doodaya Sharkaan Sharkuun liarbac. Bidaarta xuma, bidaarta loo kala fiicanbo tiis tii loof waay, ma garat? Sharkaan Sharkuun liarbac abadan. Maxaa kaloo ii soo haray? Ka madaxweyne bararo meesha fadhiyo dhahay baashi fiiri habartaa bay ku bakiil go mujeedade. Ilaah baa idinku dhalay asaasi qad fiiriya, naclatulla caleyk. Ilaah baa idinku dhalay, fiiriya waryaa yaa. Wallaahi billaahi tallaahi, waxaaba iga daranbo jiliinka iga daran odayga xarif waaye. Intuu ka cansaatano meesha gubneed qof dhana nool aad gubtay oo dubtay oo alfoorata ka dhigtay gacan yaro xoog awal baaba eedo madow badneed asaa ii dhahane Allah ku qabo meeshaan kaaga dhigtay. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga baryaa yaa inaan ku dhimato mowtul qafla, sakaraad markaa martid sakaraadkaa fiican, laakiin mowtul qaflaha ma fiicno. Waxaan jeclahay insha Allah mowtul qafla inay ku dhintaan kulligood inta maanta maxkamadda joogeen, gobolka joogeen kulligood, ma fahamta? Kulligood waxay ahaayeen kulli baash dad caado qaatiyaal ay ahaayeen. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa, ilmihiina ma inkaarayo, xaaskiina ma inkaarayo, wax ma sameyn ayaga, laakiin idinka xaq darada aad samayseen yaa inta meesha fadhisay ee dharka buluug iisoo diracyada buluug soo xirteen yaa oo calanka buluug iisoo xirteen, waxaa idin leeyahay yaa halaag aad idin halaag yaa halaag halaag idin sugnaatay. Laakiin waxaan leeyahay ilmahaas yariska waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay cadaalad siiyo, Ilaahay cadaalad inuu siiyo. Qof dhanoo intuu dubay yaa oo kalaan kalay oo ani gacan yaroo maskiin oo moos eh yaa oo awalba dhuxul ahayd oo inta isu saartabo kahor maxaa lii taqaanaa. Hadda waxaa lii rabaa ninka keligiis isku qoslooyo hadhow fiirsanaya labaadka markii dacwanayo markii la keeno asagoo waxaa imaanaya raaxad ka hadal waa halule iswaal iswaal ya kamar. Ma garteen? Waxaan la yaabana midda kale idin sheegaa, naag weyn oo Ilaahay uumtay ee yacni oo qaangaara nin video iisoo dir dhahaayo, waa lasoo diraa. Markii oo lasoo qarxiyo dadka dhan waxay leeyahay abaayo samir, abaayo abaayo, waxa wax waaye gabadha waa la ceelay, hebelow heesaa loo qaado uu leeyahay. 3 jiraa la fuulay, 3 jir aa la fuulay, maxaa looga hadli waaye? 2 jiraa la fuulay, maxaa looga hadli waaye? Ii sheeg, Ilaah baa idinku dhaariyay. Weli ma arteen carruurtii yaris kala gubsaday 3 jirada ah qofka hadlaya? Ma arteen? Yah, wallaahi ma arteen? Ilaah baa idinku dhaariyay, ma arteen? Laakiin insha Allah, insha Allah, Ilaahay waxba kama qarsoono mafahant? Ilaahay waxba kama qarsoono. Laakiin waxa waa ani caruuraan dhalay, caawa waxay soo fadhiisay, caruuraan dhalay, ani caruuraan haystaa. Haddaan caato ahay iyo haddaan tabcaan ahayo kuwaana ii cayilan dhib ma lahan. Laakiinse waxa waaye ilmahaas yariska yani in oo waa ka xumahay, wallahi waa ka xumahay, mafahant? Marka ayaan dhexdaad fiiri, gabar baa weyn soo qarxin hadda iyo meelaha ka doodaysa waa si fiican tahay. Fiiri hadda waxaa ugu daranbo naagihiis qaabinayay magac waxay yeesheen, magac ay yeesheen, magac ay yeesheen ya waa hala caawiyaa lagu leeyahay. Gabar 3 sano jirto yaa ayaa la fuulay, cid ka hadasha ma lahan. Gabar kalaa la fuulay yaris idana, cid ka hadasha ma lahan. Hooyo umul ah aa la fuulay, weli xabad lagu dhuftay, cid ka hadasha ma lahan. Ma fahanta? Ma fahanta? Runashiya kii igu jecliya kii igu nacbo waxaan dhihi lahaa walaalkayow, Ilaahaydaada aakhirada u nax, gadaal fiiri. Waxaan ka hadlayo ammaan maaha, wax ii soo dir kuma dhow. Waxaan ku dhahaya mataqaanaa wixii aa maanta ka artay Ilaah baa kugu dhaariye, wax xumaha masmehen, Ilaah baa idinku dhaariye. War fiiri, odaygii ninkii wax dilay aa meesha joogo, cunugde mamgushaada ark, wallaahi saasuu dhahay nin soo fiiri oo dhahay wallaahi indhahay inaan soo fadhiistay. Isla markii moobilkeena soo qaatay, ma fadhi biri safar ah, wallaahi 3 saac aan buxoyaa, wallaahi 3 saac aan buxoyaa. Ma fahanta? Waxaan usoo jeeda waxay tahay waan dhafraa maanta, aan dhafar saan dhuuntu ka goon aan baxaa. Laakiinse insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala yaa dadka waxay ku leeyihin muusiga xaaraan ku leeyihin, Taas ku quus qaata eri, taasaa lagu quus qaata. Muusig wax maaha, waa la iska dhaafi karaa, waa laga toobad keeni karaa, ma fahmino? Waxay tahay malan.